Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamahayaa 14-ka iyo 100-ka ku salaamahayaa kililka Soomaaliyeed ee Itoobiya ilaa heer madaxweyne. Waxaan nahay dad cabasho ah. Waxaan cabasho ka nahay magaaladii aan degganayn 30-ka sano oo Jiiqa la yidhaahdo yaan cabasho ka nahay. Cabashadaas waxaa weeye nimanka maamulka Galaadi ka ah ayaa annaga iyo magaaladayadiiba gatay, laaluush bay ku qaateen. Wax xuquuqa oo aadamiyana waa loo diiday, xuquuqul aadamiya, waxbarasho waa loo diiday, haayad waa loo diiday, biyo waa loo diiday, meelna inay u dhaqdhaqaaqdo waa loo diiday. Waxaan cabasho ka nahay nimanka sidaa magaalada lacagta siistay oo dhiigyacabka ah oo jooga magaalada Galaadeed maamulka ka ah. Madaxweynuhu waxaan rabnaa nimankaa in nala dhaafiyo, in nala dhaafiyaan rabnaa. Dhibaatay nagu hayaan, dadkii iyo dawladdii bay iska hor keeneen. Meel maanta ay gaareen oo kililka Soomaaliyeed oo fiyow oo u fiyooba ma jidho. Arrintaasaan cabasho ka nahay. Waxaan rabnaa nimanka maamulka ah oo Galaadi joogaa hadda saacaddan aan hadlayna inay iscasilaan. Dad cun bay noqdeen, dhiigyacab bay noqdeen, dad iyo dunyo waddankooda wax alla wixii joogay way cuneen. Waxaannu cabasho ka nahay nimankaas in nala dhaafiyo, haatan saacaddan la joogana inay casilaan, in la casilo, maamul barkalena nala soo dhaadhiciyo. Sidaasaan codsanaynaa, codashada sidaasaan ku leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan joognaa qabalo la yidhaahda Jiiqa oo muddo dhan wax ku qaadan jiray, degmada ka qaadan jiray, kana tirsanaa qabalaha Bari Sacadeed. Annagoo xuquuqdiisaa u qaadanna oo qabalahaas ah baa dawladda cunuqabatana saadhay, way naga goysay qoondadii aan ka qaadan jiray degmada oo santarka ay noo soo raacin jiray, way naga goosteen. Annagoo dulman oo meeshaa 30-ka sano wax qaadanayso qabalaha aan nahay bay haddana waxay noogu dareen burburin iyo laaluush ay nagu dulqaateen. Waana burburiyeen guryahayagii, orgida xunxunkaa oo jiqiiqa aan ku dhisannay iyo riyaha bay burburiyeen, dhulkay la simeen, waana dhibaateeyeen. Bishii hadda shanaad hay'addii noo timid oo soconaysay oo qoraysay oo samafalka ahayd markay noqodhay warqadihii ay nagala laabteen oo noqodhay oon cabashada ka cabannay, degmadaa jarjardhay, way jeexjeexeen, way bannadeen. Dadkaa 30-ka sana halkaa deganaa oo aad iyo aad u dhibaataysan baan nahay. Guryahayagii baa nalagu kor burburiyey. Waxaan kala hadlaynaa qurac. Waxaa nagu kalifay gurigii hoos kale aan harsan jirnay baa la burburiyey. Degmadaa laaluush lagu qaadatay ilaa madaxweyne, ilaa guddoomiye, ilaa guddoomiye ku-xigeen. Dadkaa dulman baan nahay. Waxaan ka hadlaynaa oo dawladda u sheegaynaa dhibaatadaasaan ka hadlaynaa inay dawladdu dhibaatadaa dadka sameeyey ay fara dhuudhuuban ku qabato, indho dheerra u yeelato. Intaasaan ka hadlaynaa. Waxaan ku darayaa 70 baan jiraa anugu. Ninku hadduu 70 gaarana hadalkiisa beenu kuma jidho. Barison qaadna waa joogaa. Anugu 30-kaa sano tuuladan raggii wax ka bileeyey baan ku jira. Barkadii aan sabradda kaga bilaabay 30-ka sano waa ku taallaa. Middii labaad, middii ku xigta anugu hadda aan faraha ku qabtay markii aan bilaabay anigoo ku dhex jira rag degmada laalu qaatay baa ii timid, waa i qaadeen 6000 oo madax furashaa baa laygu bixiyey, ayadaa laygu soo saaray. Guryihii waa burburiyeen, barkadaydii waa xabaaleen.
Aniga markay dhibaateeyoonu xireenna 6000 oo madax furashadaa baa laygu bixiyo, dad shacaba riye laga soo kaxeeye lagu bixiyey bay qaateen. Dhibaatadaasaan dawladda u sheeganaynaa. Dawladda waxaan isniri waxba kama dhaqna. Hadday wax ka dhaqan tahay dawladda, waxaan ka codsanaynaa in nala ka soo gaaro oo nala ka qabto oo dadkaa farar dhulkoon lagu qabto oo indho dheer loo yeesho. Hadalkaa waxaan ku gabagabaynayaa, dad badan baa u baahan oo hadda sugaya. Waxaan kaga baxayaa oo dawladda aan ku ta'kiidinaynaa inay naga qabtaan dadkaas na dhibaateeyey oo baktiga naga sameeyey oo gurigeygii dumiyey oo dukada naga dhigay, naf iyo maalba noo dilay. Intaasaan kaga baxayaa hadal.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan dowladda deegaanka Soomaalida inta ka baxsan degmada Galaadi ilaa gobolka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, dhammaan waan salaamayaa. Salaan ka bacdi, waxaan joognaa qabalaha Jiiqa oo hoos taga santarka Barsacde, degmada Galaadi. 30 sano baa meeshaas dadkaa shacabka oo deganaa ay magaalo ahayd, xuquuq inta badan ay qaadanaysay dowladda kaga timid. Degmada markii wax maamulka hadda jooga oo qabsadayna waa laga jaray xuquuq xalaalo, xuquuq ay qaadan jiray waa laga jaray. Burburin iyo dhibaato iyo laaluush cunna waa lagu qaatay. Dad baa waa la gatay qabalahan, dad baa gatay, lacag aan caadi ahayn baa la siistay. Magafay noqdeen markaas, magafay u noqdeen, magafayaasha waxay u noqdeen dadka iibsada dhiigooda cuna. Waa arki doontaan hadda waxaa weeye guryahay waa la burburiyey, gawaarihii dowladda oo ciidanku saarnaa baa lagu buriyey, wana isbaa salka dabada loo dhacay, dabada wana isbaa dabada loo dhacay. Waxaan codsanaynaa marka dhibaatada maanta nagu dhacday annaga in badan baa dowladda Etoobiya baan hoos joognay, calankaa baan ku hoos noolay, waxaan ku hoos noolayn Mingisti, waxaan ku hoos noolayn Xayla Maryam, waxaan ku hoos noolayn Males TPLF baan ku hoos noolayn, waxaan ku hoos noolayn Cabdi Cumar baan ku hoos noolayn. Intaa dhibaatada nagu dhacday naloo geystay naguma dhicin. Waxaan kaga codsanaynaa madaxweyne Mustafe, adaan ku hadlaynaa maanta, inaad naga qabatid dadka dhiigacabyada ah oo degmadii iyo gobolkii noo fadhiistay oo nagu cunaya oo dadka laaluushka ka qaadanaya. Waxa weeye shaqadooda ay noqoto dadka inay laaluush ka qaataan oo ku cunaan. Waxa weeye dadka magaaladii waa la burburiyey, sabablaan baa lagu burburiyey, hay-addii iyo waxa weeye caafimaadka loo diiday, waxbarashada loo diiday, masaajid aan ku tukan xataa, masaajid aan ku tukano ku cesna Ilaahay aan ka cawdaan baa loo diiday, xataa masaajid aan ku tukano male aan dhisanaan waan loo diiday, meel ku cesna xataa waan loo diiday. Waxaan codsanaynaa dadka dhiigcabayaasha oo magafayaasha oo ummadda dhiiggeeda xaalasaday inaan naga qabtaan codsanaynaa, oo degmada Galaadi ah oo guddoomiye Aasiya madaxa ay u tahay oo hogaaminayso, inaan naga qabtaan codsanaynaa. Naga qabo, naga sugaal baan ku leenahay. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.